إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلن تجد له وليا مرشدا. نبينا محمد عليه أفضل الصلاة مع تسليم. أما بعد، السلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Allah ayaa mahadle subxaanahu wa tacaala isku keenkeenay masaajidkeennan barakaysan, Masjid Jaabir ibna Cabdillaah. Waxa aad iclaanka ama ogeysiiska aad aragteen oo inoo socon doonto muxaadaraadkaasi 4 cisho ilaa iyo salaasada in sha Allahu tacaala, oo culimmada ka dambana ay ka hadli doonaan mid walba mowduuc gaar ah. Mowduuca maanta waa mowduucii maalinta Isniinta bixi lahaa ayaa Sabtida maanta baxaya, cudurdaar daraaddeed sheekha ka yimid, sheekh inoogu qornaa Sabtida. Bisha Ramadaan iyo fadligeeda intaynaan gudagelin, soomka aynu bal wax ka ogaano. Soom luqa ahaan waxaa la yidhaha al-imsaak, waa qofka oo ka joogsada shay kasta oo soomkiisa waxyeelaya, cunid iyo cabbid iyo laqwi iyo wax walba. Sharcanna waxaa la yidhahdaa waa cibaara can imsaakin makhsuus sheegaysa, waa weedh kooban soomku oo tilmaamaysa alimsaaku can alakli waashurbi waaljimaac min asubxi ila almaghrib maca niya. Waxaa soom la yidhaahdaa qofku inuu ka joogsado cunidda iyo cabbidda iyo galmada laga bilaabo subaxa markuu waagu baryo ilaa iyo maqribka intuu gabalku dhacayo, iyadoo weliba niyo lala imanayo soomkaas. Culimmada qaar waxay yidhaahdeen, ay ku tacriifiyeen, waxaa la can imsaakin makhsuus fii waqtin makhsuus calaa wajhin makhsuus. Soom waxaa la yidhaahdaa in soomkaa la haysto xilli khaas u ah iyo waqti makhsuusa iyo imsaak makhsuusa. Imsaaka makhsuuska la taaban karo waxa weeye cunidda iyo cabidda iyo wixii la midaya galmada inuu ka istaago, waqti loogu talagalayna waa inuu ka joogsado, qaabkii loogu talagalay inuu kaga istaagana waa inuu la yimaado. Culimmada qaar waxay yidhaahdeen soom waxaa la yidhahdaa waa imsaakun binniya can ashyaa'in makhsuusa fii zamanin mucayan min shaksin makhsuus. Markaynu soo ururinno, soom waxaa la yidhaahdaa inuu qofku afkiisa uu haysto oo cabbid iyo cunidba uu ka haysto, wixii kale soomkiisa jabinayo dhanna uu ka joogsado. Soomka haddaynu gudagalno fadliga uu leeyahay, fadaa'ilka iyo khasaa'ista bisha Ramadaan ay leedahay, aynu doonayno inaynu u diyaargarowno. Kow, waxaynu u horraysiinaynaa alsiyaamu min acmaal alatii yuciddu Allahu biha almakfira waalajru alcadiim. Soomku waxaa weeye acmaasha ugu waaweyn ee Ilaahay uu u diyaargareeyey cidda soomkaa la timaada dembi dhaaf iyo ajar aada u weyn. Allah Qur'aanka wuxuu ku yidhi subxaanahu wa tacaala: ina almuslimiina waalmuslimaat, ragga muslimiinta iyo dumarka muslimaadka ah, waalmu'miniina waalmu'minaat, ragga iimaanka laga helay iyo dumarka iimaanka laga helay, waalqaanitiina waalqaanitaat, ragga Allah adeecsan iyo dumarka Allah adeecaya, wasaadiqiina wasaadiqaat, ragga runta sheega iyo dumarka runta sheega, wasaabiriina wasaabiraat, ragga samirka badan iyo dumarka samirka badan. Bisha Ramadaan waxaa ku jira saddexda samirba waa ku jira, saddexda samir ayaa ku jira.
Alsabru calaa taacati illaah, alsabru can ilmacsiya, qofku inuu ka sabro macaasida, inuu ka sabro, qofku inuu ka sabro bisha Ramadaan daacadka Ilaahay inuu ku sabro. Waxaa kaloo iyadana ku jirta dadka saabiriinta ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala meel fog oo aada u sarraysa ayuu u diyaar gareeyey. Waalkhaashiciina waalkhaashicaat, ragga khushuucaya taraawiixda iyo tahajudka iyo salaatuleylka iyo salaadaha kale intaba, iyo dumarka khushuucaya. Waalmutasadiqiina waalmutasadiqaat, ragga wax sadaqadaysanaya iyo dumarka wax sadaqadaysanaya. Wasaa'imiina wasaa'imaat buu Ilahay yidhi, ragga soomaya iyo dumarka soomaya. Waalxaafidiina furuujahum waalxaafidaat, ragga xubintooda taranka zino iyo xumaan ka ilaashanaya iyo dumarka jidhkooda ilaashanaya buu Allah yidhi. Waaddaakiriina Allaha kaiira waaddaakiraat, ragga Ilaaha in badan xusaya iyo dumarka Ilaahay in badan xusaya. Acadda allaahu lahum makfiratan wa ajran cadiima, Ilahay wuxuu u diyaargareeyey dembi dhaaf iyo ajar aad u weyn. Aayaddaas waxay tilmaamtay 10 sifo oo raggu leeyihiin iyo 10 sifo oo dumarku leeyihiin. Aayadda marka halkan uga socdaa waxa weeye wasaa'imiina wasaa'imaat, ragga sooma iyo dumarka sooma. Xagga dambena wadaakiriina Allaha kaiira wadaakiraat. Bisha Ramadaan waa bil dikri iyo qur'aan akhris loogu talagalay, waa bishana qur'aanku uu soo degay. Saa daraaddeed waxaa la rabaa inaad dembi dhaaf aada hesho, ajar aada u weyna aada hesho, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala bisha Ramadaan aynu ku dadaalno. Fadliga labaad ee bisha Ramadaan aynu kala kulmaynaa waxa weeye alsiyaamu khayrun lilmuslim low kaana yaclam. Bisha Ramadaan qofka muslimkee soomaya way u khayr badan tahay, khayr oo dhan buu la kulmaa, laakiin waa hadduu wax garanaya. Dee soomka aad soomayso haddaad u soomayso Allah daraaddeed, khayr oo dhan adigu kugu soo xarooday. Waayo Allah qur'aanka wuxuu ku leeyahay subxaanahu wa tacaala wa an tasuumuu khayrun lakum in kuntum taclamuun. Inaad soontaan baa idiin khayr badan haddaad dad wax kala garanaya aad tihiin. Fadliga saddexaad ee bisha Ramadaan laga helaya waxa weeye alsiyaamu sababu min asbaabi taqwa. Soomku waa sabab keenta inuu qofku Allah u ka cabsado subxaanahu wa tacaala. Qur'aanka Ilaahay wuxuu ku yidhi yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum alsiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun. Dadka iimaanka laga helayo, culamaau tafsiir waxay yidhaahdaan 90 meelood in ku dhow ayaa Ilaahay qur'aanka uu inoogu sheegay yaa ayuha aladiina aamanuu. Suurat lbaqara laga bilaabo aayaddan yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam ilaa laga soo gaadho suuratu taxriim yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allahi towbatan nasuuxa. Intaa u dhaxayso dhan 90 meelood in ku dhow ayaa qur'aanka lagu sheegay dadka iimaanka lahow. Aayaddan Ilahi wuxuu leeyahy markaa dadka iimaanka laga helayow kutiba calaykum asiyaam. Kelmadda kutiba bimacnaa furida, waxaa la idinku faral yeelay inaad soontaan. Kamaa kutiba cala aladiina min qablikum, sidii loogu waajib yeelay dadkii idinka horreeyey. Xikmadda ku jirtaana lacallakum tattaquun, inaad cabsataan baad mudan tihiin. Bishaa Ramadaan xikmadda loo waajibiyey in la soomo waa inaynu Rabbi ka cabsanno subxaanahu wa tacaala. Ma aha bishii cunidda iyo cabbidda ee laga fikiraya labaniyadda iyo 100 midhoo saambusaasaynu xaafadda ugu samaynaa. Ee waxa weeyaan waa bil cibaado ee ma aha bil aklun wa shurbin, bishii cunidda iyo cabbidda maaha.
Ee waa bishii Ilaahay loo cibaadaysanayey subxaanahu wa tacaala. Fadliga afraad ee bisha Ramadaan aynu ka helayno waxa weeye asawmu junna yastajinu biha alcabdu lmuslim min annaar. Waa dhufays oo qofka muslimka ah, addoonka iyo addoonta muslimadda ah, ay kaga gabanayaan naarta Ilaahay subxaana wa tacaala. Waa bisha Ramadaan fadligay leedahay bay ka mid tahay. Xadiid laga warinayo Jaabir ibna Cabdillaah ayaa rasuulka sala allahu calayh wasalam waxau yihi: qaala rabbuna jala wacala. Rasuul wuxuu yihi, rabbigeen wuxuu yidhi, waa xadiidu lqudsi. Allah wuxuu leeyahy marka: asiyaamu junna, soomku waa gaashaan buu Rabbi leeyahay, yastajinu biha alcabdu min annaar, oo addoonku uu naarta Ilaahay uu kaga gaashaamanayo. Wa huwa lii wa ana ajzii bih. Allah wuxuu ihi: soomka anigaa iska leh, anaana addoonkayga iyo addoontayda ka abaalmarinaya. Waana wuxuu naarta kaga gaban lahaa oo naar ayna qofkaasi isba arki lahayn waa soonka. In badan oo dadka ka mid ah waxa ayd mooddaa in bisha Ramadaan ay iskaba xalaashtaan oo xaaraan ay cunaan, oo cuntadii loo diiday inay kolba meel ay la gabbadaan, ama xabxab ha la dhuntaan, ama roodhi iyo kalluun meelaha hadaane, iyagoo bini aadam ka cabsanaya, Ilaahayna aan ka baqanaynin bay xaaraan u badheerayaan. Yastakfuuna min annaas walaa yastakfuuna min Allah. Munaafiqiinta Ilahay wuxuu ku tilmaamay bini aadamka iyo dadkay iska qariyaan, Ilaahayna iskama qariyaan. Markaa qofkaasi naar wuxuu kaga gaban lahaa mabuu helin. Rasuulka sala allahu calayh wasalam xadiidkii dheeraa ee Israa walmicraaj, markii rasuulka la soo mariyey meelo badan, waxaa la soo mariyey, siduu xadiidka kale tilmaamayo, buur naar ah oo sii siibanaysa. Markaasaa rasuulka lagu yidhi calayhi salaam labadii malag, Malaku Jibriil iyo malagii kale, buurtan fuul. Rasuulka mabuu guban, Ilaahay baa ka ilaaliyey. Markuu buurtii uu fuulay rasuulkeena Moxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayh ayaa waxa uu arkay dad aada u badan oo ay ka mid ahaayeen dad meel goda ka dhex qaylinaya oo la cadaabayo, oo lagu yihi waa rag iyo dumarkii sinaysan jiray, oo haddana la sii dhaafiyey oo la mariyey buurta haddana meel kale oo sare, oo la soo tusiyey rasuulka sala allahu calayh wasalam dad waxa weeye dumar ah oo naasahooda abeeso ay jaqayso, oo labada naasba abeeso ay kaga dhegan tahay. Markuu rasuulku yidhi dadkani waa maxay? Waa dumarkii caruurtooda oo naaskooda u baahan caanahaas u diiday ayuu rasuulku yidhi calayh salam, oo ka joojiyey. Abaalkoodii waxaa laga dhigay inay markaa abeesadaasi ay jaqdo. Gabadhu caafimaad darro waa lagaga joojin karaa, laakiin iyadoon wax dhibaato ku kalifa jirin ayay isku markaa ay u diiday ilmihii. Waxaa ka mid a dadka rasuulka la soo mariyey sala allahu calayh wasalam dad meel ololaysa ku dhex gubtay oo baaba'ay. Waxaa lagu yidhi waa dadkii iska cuni jiray bisha Ramadaan ee iska xalaashtay inay bishaa iska cunaan oo soomi waaye. Xadiid laga warinaya Kacab ibnu Cujra ayaa wuxuu leeyay saxaabigaasi: qaala lii rasuulu llahi sal ly slam, rasuulka Ilaahay wuxuu igu yidhi: uciiduka billaahi yaa Kacab ibnu Cujra, Ilaahay waxaan kaaga magan galay Kacab ibnu Cujrow, waa saxaabi, min umaraa, dad madaxa, yakuunuuna min bacdi, oo aniga dabaday iman doona, dadkaa inaad macooda noqoto Ilaahay baaban kaaga magan galay. Faman khashiya abwaabahum fasadaqahum fii kadibihim, qofka albaabadooda ku dagsoome ee gala ee markaa ka rumaysta beentooda, wa acaanahum calaa dulmihim, dulmigooda iyo gardarradoodana ku garab galo ugu hiiliya, falaysa minii walastu minhu, Anigu kama mid ihi, iyaguna igama mid aha buu rasuulku yuri calayhi salaatu wasalaam. Walaa yariddu calaya alxawd, xawdkayga aan ummadda ka waraabinayo khamriga iyo malabka iyo caanaha iyo biyaha ma cabbayaane, waa laga eryi doonaa. Waman khashiya abwaabahum aw lam yaksha falam yusadiqhum fii kadibihim, qofka albaabadooda madaxda aan ku degsoomin, beentoodana aan rumaysanin, walam yucinhum calaa dulmihim, dulmigana aan ugu gargaarin, fa huwa minii wa ana minhu, qofkaasi waa macayga oo anuu iga mid yaha, isagana isagaan ka mid ah. Qofka dulmiga ka dhiidhiya, wuxuu rasuulku yihi wasayariddu calaya alxawd, dadkaasi xawdka ayay ku soo aroori doonaan meeshaa laga cabbayo. Markaasaa rasuulku yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh, yaa Kacab ibnu Cujrata, asalaatu burhaan, salaaddu waa xujo iyo iftiin adiga maalinta qiyaame markaa kuu doodi doonta. Waasawmu junnatun xasiina, soomkuna waa gaashaan adag oo aad naarta iskaga xajin doonto ood kaga gaban doonto. Soomku waa gaashaan naarta lagaga baxsado. Waasadaqatu tudfi'u alkhadii'a, sadaqadda wax lala baxo waxay bakhtiisaa gafafka iyo dembiyada, kamaa yudfi'u almaaa annaar, sida biyuhuba uu dabka u bakhtiyo. Dembiga kaa dhacay sadaqaa lagu bakhtiyaa. Meesha waxaa iska rab yaalla u fiirso inaad soonto, sadaqaadkana aada la baxdo. Afurka ku dadaal inaad masaajidada geyso, ku dadaal waalidkaagii inaad wax u bixiso, infaaqa la bax oo dadka masaakiinta ah inaad afursaa laga raba haddaad karayso. Waayo rasuulku wuxuu sheegay calayhi salaam sadaqaddu inay dembiga bakhtiiso sida ay naartuba biyuhuba ay dabka u bakhtiyaan. Wuxuu rasuulku yihi isagoo xadiidka sii wada, yaa Kacab ibna Cujra, innahu laa yadkhulu aljanna laxmun nabata min suxtin naaran, min suxtin naar, min suxtin annaaru awlaa bihi. Wuxuu rasuulku yihi sala allahu calayhi wasalam, jannada allaah ma galo hilib iyo jidh xaaraan ku koray oo xaaraan quutay, jannada ma galo, naartaana u mudan inay cunto. Yaa Kacab ibnu Cujra, annaasu ghaadiyaan buu rasuulku uhi calayhi salaam. Kacabow, dadku waa laba nooc oo kalahaya, labada qoloba way kalahaan. Mid waxa uu rasuulku uhi famubtaacu nafsah famuctiquhaa, waa mid naftiisii iibiyey oo naar ka xoreeyey. Cibaado iyo salaad iyo soon iyo ajar buu markaaba shaqaysto, naftiisii buu iibinayaa, maalkiisina dad buu siinaya oo ku sadaqadaysanaya si uu naarta naftiisa uga xoreeyo. Ka labaad, wa baa'icu nafsah famuubiquhaa buu rasuulku uri alay slam. Midna naftiisii buu iibiyey, laakiin naar buu ku halaagay naftiisii, waa mid halaagsamay isaguna. Bisha Ramadaan dadku labadaasun bay u noqdaan, qaar sooma laakiin aan lagaba aqbalinba, beentii ma daynayaan, isku darkii ma daynayaan, caydii ma daynayaan, dulmigii ma daynayaan, waa ay xidhan yihiin, wax kastoo soonkiisi wax yeelayeyna faraha kalama bixin. Dadna bishaa Ramadaan kitaabka Qur'aanka iyo masaajidkiisa u ictikaafsay u dhex fadhiyaan. Waxaad qiyaastaa ruuxa kula midka ah rag iyo dumarba ee midna masaajidka uu yidhi waa dar Allaan u ictikaafay, Qur-aanka 10 jeer dhammaynaya 10-ka dambe, iyo qofka aan kitaabba kala furayn bishaa Ramadaanba, markuu u bato isagoon mar dhammaynin, kaasaaba ugu yar fiican baad soonaysaa dadka. 30-ka Ramadaan adoon kitaab kala furin ayaa kow laguu odhan, 30-kiina maalinta dambe lagugu dhawaaqaya. Marka dadku way kala tegeen, sidaasaana jannada Ilaahay loogu kala dheeraynaya. Sida adduunkaba loogu kala dheereeyey ayaa aakhirana loo kala dheeraynaya.
Xadiidkaasina waa saxiix, Imaamu Tirmidi uu soo saaray, Imaamu Albanina uu saxiix yeelay. Waxaa kaloo rasuulku yidhi sala allahu calayh wasalam, xadiid laga warinay Cuthmaan ibnu Abilcaas ayaa wuxuu yihi nabigaan maqlay, inii samictu rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam, waxa aan maqlay rasuulka Ilaahay oo leh yaquulu alsiyaamu junna ka junnati axadikum min alqitaal. Soomku waa gaashaan, midkiin marka uu dagaalka galo gaashaanka iyo birta uu iskaga dhigo oo kale ayuu u yahay. Rasuulka sala allahu calayh wasalam markii u dambaysay uu xagga iyo Daa'if uu kacay ayaa rasuulku wuxu uhi yaa Cuthmaan ibn Abilcaas, tajawaz fi salaax, salaada gaabi, fa ina fi lqowmi alkabiiri wada alxaaja. Dad daciifa iyo mid baahi leh oo suuli u baahan ama dan kale leh ayaa dadka ku dhex jira. Xadiid kale rasuulku wuxuu yihi alsiyaamu junna min annaar ka junnati axadikum min alqitaal. Soomku waa gaashaan, sida dagaalkaba aad bir gaashaan aad uga dhigataan ood waranka iyo waxa laydinku soo turi iskaga difaacdaan, ayaa jannadana naartana la iskaga difaacaa soomka. Fadliga shanaad ee bisha Ramadaan leeda waxaa ka mid ah alsiyaamu xisnun xasiinun min annaar. Waa dhufayska adag ee naarta lagaga baxsado oo rasuulku leeyahay sala allahu calayh wasalam, xadiidu Abi Hurayra oo Imaamu Axmed uu soo saaray, wasaxaxa isnaaduhu muxaqiqu lmusnid waxasanahu lmundiriyu waqaala Albaniyu saxiixu atarkiib watarhiib. Xadiidkaa rasuulku wuxuu leeyahay alay alsiyaamu junna wa xisnun xasiinun min annaar. Fadliga lixaad ee bisha Ramadaan ay leedahay waxa weeye asiyaamu junnatu min ashahawaat. Soomku wuxuu gaashaan ka yahay macaasidoo dhan baad kaga badbaadaysaa. Inaad macaasida kaga badbaaddo soonka ayaa keenay. Xadiid laga warinaya Cabdullaahi bnu Mascuud ayaa rasuulku wuxuu uhi sala allahu calayh wasalam, qaal laqad qaala lana rasuulu ullah, rasuulka Ilaahay wuxuu nagu yidhi yaa macshara ashabaab, war ururkii dhallinyartow, man istidaaca minkum albaa'a falyatazawaj. War qofkii kari kara inuu guursado ee wuxuu siin lahaa albaa'a. Laba macnay culimmadu ku fasireenoo waxaa ku fasireen kharashkii uu ku guursan lahaa qofkii haysto uu guursa buu rasuulku yihi calayhi salaam. Waxaa kaloo lagu fasiray war haddii aad dee xoolahaagi dhammaystiran yihiin ood wax iska celin karto guurso, haddii kale dadkaa soo lugay. Rasuulka sala allahu calayh wasalam wuxuu yihi markaa war qofkii raganimadiisa iyo masruufka reerka hubow guurso, waayo fa innahu agadu lilbasar, xagga indhaha soonkaa u laabitaan badan, guurka waxa u laabay macaasida isagaa kaa jeedinaya. Fa innahu agadu lilbasar wa axsanu lilfarji buu nebigu yuri calayh salaam. Xubinta tarankana guurkaa u fiican, oo haddii guurba la kari waayana wuxuu rasuulku yihi salawaatu rabbi wasalaamu calayh, waman lam yastadic facalayhi bisawm, qofkii kari waaya guur ha soomo, fa inna lahu wijaa, kaasaa dhufaan u ah oo dareenkan iyo macaasidoo dhanba ka kaxaynaya. Soonkaasaa macaasidoo dhan kaa sii jeedinaya. Markaa soomku wuxuu ka mid yahay waxyaabaha qofka macaasida ka kaxeeya ayaa uu soomku ka mid yahay. Xadiidkana Bukhaari iyo Muslim ayuu ku jiraa. Fadliga toddobaad ee bisha Ramadaan aynu ku gaadhayna waxa weeye siyaamu yowmin fii sabiili illaah yubaacidu allahu annaara can wajhihi saaxibah 70 sana. Qofka maalin keliya Ilaahay darti u sooma, ama faral ha noqdo ama sunno ha noqdo, qofka maalin keliya Ilaahay daraaddii u sooma 70 sannadood baa naarta laga sii fogeeya. Rasuulkaa caddeeyey sala allahu calayhi wasalam. Xadiid laga runa Aba Saciid Alkhudri ayaa wuxuu leeyahay samictu rasuula Allahi sal l slam yaquul, Waxaan maqlay rasuulka Allah oo leh: man saama yowma fii sabiili illaah bacada allaahu wajhahu can innaari 70 khariifa. Qofka maalin keliya Allah daraaddii u sooma, naarta ayaa Ilaahay wejigiisa qofka uu uga fogeeyaa 70 sannadood in loo socdo in leeg. Xadiidkana Bukhaari iyo Muslim ayuu ku jiraa. Fadliga sideedaad ee bisha Ramadaan aynu ku gaadhayno: siyaamu yowmin fii sabiili illaah yubcidu saaxibahu can innaar kamaa bayna asamaa'i waalard. Cir iyo dhul intay isku jiraan in leeg ayaa qofka Ilaahay darti maalin u sooma naarta lagaga fogeeya. Xadiid laga wariyay Abaa Umaama Albaahiliy, rasuulka sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: man saama yowman fii sabiili illaah, qofka Ilaahay dartii maalin keliya u sooma, jacala allaahu baynahu wa bayna annaari khandaqa. Qofka iyo naarta Ilaahay baa u dhaxaysiiyo god aad u weyn, godkaasoo isku jira kamaa bayna asamaa'i waalard, cirka iyo dhulku intay isku jiraan god leeg ayaa qofka iyo naarta loo kala jirsiiyaa oo naartaa laga fogeeyaa qofka. Waa hadduu maalin Ilaahay daraaddi u soomo. Maxaad u malaynaysaa adoo 30-ka cishoba Ilaahay daraaddi u soomaya, hadday soon sunnaa tahay iyo mid faral hadday tahayba, ajarka intaa leeg ayaa lagu gaadhaa. Xadiidkana Imaamu Tirmidi ayaa soo saaray. Imaamu Albanina xadiidkaa wuxuu ku sheegay, wa qaala Alalbaniyu fii saxiixi Sunan Tirmidi ayuu ku sheegay, iyo kitaabka Silsilat Alaxaadiiu Saxiixa. Fadliga sagaalaad ee bisha Ramadaan aynu ku gaadhayna waxa weeye: alsawmu wasiyatu nabiyi sala allahu calayh wasalam, walaa mithla lah walaa cadla. Soomku waa dardaarankii rasuulka sala allahu calayh wasalam uu inoo dardaarmay. Wax la midina soonkaasi ma jiro, wax la sinaadaana ma jiraan. Xadiid laga warinayo Abaa Umaama ayaa wuxuu yidhi: qaala qultu yaa rasuula Allah, murnii biamrin yanfacanii allaahu bihi. Rasuul allow, waxaad ifartaa shay Ilaahay inuu shay ifar Ilaahay uu igu anfacaba, shay Ilaahay igu anfacayo i amar inaan sameeyo. Qaala wuxuu rasuulku uhi: calayka bisawm fainahu laa mithla lah. Waxaad laasimtaa inaad soonto, soomka wax la tusaale ah ma jira buu rasuulku yihi sala allahu calayh wasalam. Xadiid kale wuxuu yidhi saxaabiga Abaa Umaama laftiisu, rasuulka ayaan weydiiyey sala allahu calayh wasalam oon idhi: ayu lcamali afdal? Camal lama sameeyo kee ugu fadli badan? Wuxuu rasuulku yihi: calayka bisawm fainahu laa cadla fiih, laa cadla lah. Soomka ku dadaal, wax la cadaalad oo la sinaadaa soonka lama helo. Xadiid kale saxaabigan wuxuu leeyahay: qultu yaa rasuula Allah, murnii bicamal. Rasuul allow, bal camal aan sameeyo iyo amar. Markaasaa rasuulku wuxuu qaala: calayka bisawm fainahu laa cidla lah. Soomka wax u dhigma oo la ajar ah oo la barbar dega lama arag buu rasuulku yihi salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Xadiid kale oo Ibnu Xibbaan fii saxiixi uusna ku jira, Abaa Umaama wuxuu yidhi: rasuulka sala allahu calay wasalam ciidan buu diray. Markaasaan rasuulka aan u imid, waxaan ku yidhi: faqultu yaa rasuula Allah, udcu llaaha lii bishahaada. Ilaahay waxaad ii baridaa inaan shahiido oo aan halkaa ku dhinto anoo shahiida. Markaasaa rasuulku yihi sala allahu calay wasalam, qaal: allaahuma sallimhum wagannimhum. Ilaahu soo badbaadi asxaabta ah, haniimana Ilaahu soo sii. Saxaabigan wuxuu yihi: faghazawnaa fasallamnaa wahanimnaa. Ilaahay waana soo badbaadiyey markaanu duulnay, haniimana waanu soo helnay. Rasuulka sala allahu calayh wasalam saddex jeer buu ducadaa ku celiyey. Kadib rasuulkaan u imid, waxaan: yaa rasuula Allah, inii aataytuka tatra halaatin maraat, as'aluka an tadcuu lii bishahaada.
Rasuul Allow, saddex jeer baan kugu soo noqday, inaad Ilaahay shahiidnimo ii baridaan kaa rabaa. Markaasuu rasuulku saddexdii jeerba wuxuu lahaa: Allaahuma sallimhum waghanimhum, Ilaahow soo badbaadi, Ilaahu haniimana soo sii. Wuxuu leeyahay saxaabigu, Ilaahay waana soo badbaadiyey, haniimadiina waanu soo helnay. Markaasaan haddana rasuulka u yimid salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Bal saxaabigaa u fiirsada inta jeer uu rasuulku soo noqnoqonayo. Wuxuu Ilaahay rasuulkiisa: famurnii bicamal adkhulu bihi aljanna. Rasuul Allo, waxaad ii sheegtaayood i fartaa shay wanaagsan iyo camal fiican oo haddaan sameeyo janno aan ku galo isaga sababtiisaba. Faqaala nebigu wuxuu uhi calayhi salaam: calayka bisawm fainahu laa mithla lah. Soomka ku dadaal, soomka wax la tusaaloo la barbar dhigaa ma jire eh, kaasaa jannada aad ku gelaysaay. Abaa Umaama waxaa la yidhaahdaa gurigiisa kamuu soo bixi jirin, hadduu baxana masaajidka uunbuu tegi jiray. Cidda gurigiisa tagta lama arag bal laa yuraa. Fa kaana Abaa Umaama laa yuraa fii beytihi dukhaanun naara, gurigiisa lagama arag isagoo qiiq ka soo baxayo ama dab lagu shidayo. Abu Umaama oo gurigiisa dab lagu shiday maalintaa laga bilaabo lama arag, ama qiiqba uu ka soo baxay guriga, ilaa idaa nazala bihim dayf, ilaa ay marti u timaado un mooyaane. Maalinta la arkaba, fa idaa ra'uu dukhaana nahaaran, maalin haddii la arko isagoo qiiq iyo dab baxaya, carafuu annahu qad ictaraahum dayf, inay ixtiraamayaan marti ku soo degtay ayuunbay dadku oogaayeen. Soombadni wuxuu ka qaba daraaddeed sidaasuu ahaan jiray. Maalinta la arka gurigiisoo dabshidan yahay waa maalintii martidu ay u timaado. Xadiidkaas waa Saxiix Ibnu Xibbaan ayaa uu ku jiraya, saxiix isnaadu saxiix calaa shardi Muslim, wa saxaxahu Albaniyu fii saxiixi targhiib wa tarhiib. Fadliga 10aad ee bisha Ramadaan aynu kala kulmayno, asawmu yadkhulu ljanna min baabi arayaan. Dadka sooma albaabka la dhaha albaabka dheraga iyo cokanaanta ayaa laga soo geliyaa. Xadiid laga wariyay Sahal ibnu Sacad baa rasuulku wuxuu yihi sala allahu alay wasalam, qaala qaala rasuulu llah salawaatu rabbi wasalaamu calayh: ina fi ljannati baaban yuqaalu lahu Rayaan. Jannada waxaa ku yaalla albaab la yidhaahdo Rayaan, yadkhulu minhu asaa'imuuna yowma alqiyaama. Waxaana albaabkaa ka gala dadka sooman oo keliya, laa yadkhulu minhu axadu gayrahum, cid kalena albaabkaa kama galaan, waxaa ka gala oo keliya dadka sooman. Faidaa dakhala aakhiruhum, kii ugu dambeeyey dadkii saa'imiinta ahaa marka uu soo galo, ud uqliq falam yadkhul minhu axad buu rasulku uri alayh slam. Albaabka waa la xidhaa, qof kalena kama soo dabagalo. Waa albaab loogu talagalay dadka saa'imiinta ah. Markay halkaa galaan way sheekaysanayaan. Fa aqbala bacduhum calaa bacdin yatasaa'aluun, barhba barhka kale iska soo horjeedtana waa la sheekaysanaya. Soomka ay soomi jireen, siday u wada afuri jireen, taraawiixda iyo siday u wada u ilaalin jireen, iyo tahajudka siday ugu dadaali jireen, noocaasay ahaayeen. Markaasay tacabkii iyo camalkii iyo cibaadadii ayay ka sheekaysanayaan. Xadiid kale rasuulku wuxu uhi sal slam, xadiidkaa waa Bukhaari iyo Muslim. Xadiid kale rasuulku wuxuu yidhi oo Bukhaari oo keli soo saaray: fi ljannati abwaab, amaaniyatu abwaab, jannada 8 albaab baa ku yaalla. Fiihaa baabu yusama arayaan laa yadkhuluhu ila asaa'imuun. Albaabka cokanaanta iyo dheragga weeye albaabkaas dadka sooma unbaa ka gala, cid kalena kama gashuu rasuulku yuri sala allahu calayh wasalam. Fadliga 11aad ee laga helaayo bisha Ramadaan waxa weeye asiyaamu min awali alkhisaal alatii tudkhilu aljanna. Bisha Ramadaan waa khisaalka iyo arrimaha ugu wanaagga badan ee jannadaba loogu horgalaba. Xadiidu Abaa Hurayra ayaa rasuulku wuxu uhi sala allahu calayh wasalam: man asbaxa alyowma minkum saa'ima, Waryaa maanta waa beriista asxaabay isagoo weliba sooman? Qaala Abubakar baa wuxuu yihi ana rasuul allow. Abubakar wuxuu leeyahy anigaa sooman. Markaasuu rasuulku yihi sala allahu calayh wasalam, qaala faman ittabaca minkum alyowma janaaza, yaa maanta mid dhintay oo meydkiisii soo aaso raacay? Qaala Abubakar baa yidhi ana. Abubakar wuxuu yihi aniga. Wuxuu rasuulku yidhi sal slam, faman adcama minkum alyowma miskiina, yaa isla markiiba haddana isagoo sooman oo janaaso ka yimid yaa haddana miskiin quudiyey oo qof miskiina gaajadii ka reebay oo dhargiyey? Qaala Abubakar ana. Abubakar wuxuu ihi aniga. Markaasuu nebigu yihi alayh salaam, qaala faman caada minkum alyowma mariidan, isagoo haddana sooman oo janaaso ka yimid oo haddana sidana oo miskiin quud, yaa soo booqday qof buka haddana? Qaala Abubakar baa yidhi ana, rasuul allow aniga. Wuxuu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam, majtamacna fi mri'in, qof iskuguma yimaadaan afartaa arrimood: inuu soomo, haddana isagoo sooman geeri ka qayb galo, haddana miskiin uu quudiyo, haddana uu qof xanuunsanayo soo eega mar keliya, intaa wada sameeya. Qof afartaa arrimood ma samayn karo, ilaa hadduu sameeyo buu rasuulku yidhi ay dhacdo, dakhala aljanna, qofkaasi jannadii buu galayba. Waa qof jannadii sii galay. Adoo adduunka jooga jannadii sii gelaysa. Waxaa kaloo rasuulku yihi sala allahu calay wasalam, ma jtamacat hadihi alkhisaalu fii rajulin fii yowmin ilaa dakhala aljanna. Qof Ilaahay iskuguma keena afartan arrimood ilaa hal maalin oo keliya ma dhacdo, hadday dhacdana Ilaahay jannadu geliya. Xadiidkaa kalena Bukhaari ayaa Adab lmufrad ku soo saaray. Fadliga 12aad, alsiyaamu kafaaratun lidunuub, dembiyadii oo dhan baa lagaaga dhaafaa soomka. Xadiid laga wariyey Xudayfa ayaa Nebi Maxamed sal slam wuxuu yidhi, fitnatu rajulu fii ahlih wa maalih wa waladih wa jaarih. Ninka waxaa lagu imtixaamaa reerkiisa iyo xaaskiisa, maalkiisa, awlaaddiisa iyo jaarkiisa. Waxaana lagaga dhaafaa dembiyada tukafiruha alsalaah walsawm walsadaqa waalamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar. Wuxuu rasuulku yihi sala allahu calayh wasalam, waxaa lagaga dhaafaa dembigiisa salaad inuu la yimaado, oo soom uu la yimaado, oo sadaqa uu bixiyo, oo wanaagga dadka faro, oo xumaanta uu dadka u diido. Fadliga markaa 13aad waxa weeye, yuwafa asaa'imuuna ajrahum bigayri xisaab. Dadka sooma ajarkooda xisaab la'aan baa loo fuliyaa, waayo way ku sabreen dhibaatadii ka soo gaadhay iyo haraadkii iyo gaajadii ka soo gaadhay way ku sabreen, daacaadkii Ilaahay bay ku sabreen, macsiyadii oo dhanna way ka sabreen oo way ka fogaadeen. Innamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Dadka sabrana ajarkooda Ilaahay wuxuu yidhi ballan la'aan iyo xisaab la'aan ayaan u fulinaya buu Allah yidhi subxaanahu wa tacaala. Fadliga 14aad waxa weeye, lisaa'imi farxataan, qofka sooma laba farxadood buu leeyahay, farxatun fi dunya wa farxatun fi alaakhira. Farxad adduunku ku helaya, farxadna aakhiro. Waxaa ka mid a markuu afuraya buu rasuulku yihi sala allahu alay wasalam, dadka saa'imiinta ah way farxaan marka eedaanka ay maqlaan, way afurayaanoo iyagoo faraxsan. Aakhiro markay Ilaahay la kulmaanna way farxaan, farxaddii jannada ayaa loo sii ballaqaa. Fadliga 15aad waxa weeye, qofka sooman afkiisa luunka iyo naqaska ka soo baxaya Ilaahay agtiisa waxay kaga udgoon badan tahay cadarka la yidhaahdo miskiga. Waxa kaga udgoon badan luunka iyo naqaska aynu inagu karaahiyeysanayno ayaa qofka uga udgoon badan. Fadliga 16aad waxa weeye, alsiyaamu waalqur'aani yashfacaani lisaaxibihima yowma alqiyaama. Qofka soomka la yimaada iyo qur'aanka uu akhriyaayaba maalinta qiyaame intay la saaxiibaan bay u shafeeco qaadayaan. Rasuulku aa yidhi sala allahu calayh wasalam, xadiidu Cabdillaahi bni Cumar, Qaala alsiyaamu waalqur'aani yashfacaan, qur'aanka iyo soomku way ergeynayaan. Lilcabdi yowma alqiyaama, addoonka ayay u ergeynayaan. Markaasaa qur'aanku soomku wuxuu odhanayaa: rabbiyow, manactuhu adacaama washahawaati binnahaar fashafacnii fiih. Rabbow, cuntadii iyo cabiddii iyo raaxadiisii maalinnimadii waan u diiday, aniga dartay buu u afxidhnaa, rabbow ergadayda aqbal. Markaasaa Ilaahay ka aqbalaya. Qur'aankii baa hadlaya isna, wuxuu odhanayaa: wayaquulu alqur'aan manactuhu annawma billeyl fashafacnii fiih. Rabbiyow, habeenkii hurdadiisii waan u diiday, tahajud iyo taraawiix buu taagnaa, rabbiyow ergadayda aqbal. Rasuulku wuxuu ihi markaasaa ergadiisa la aqbalaa, markaasaa qofka xagga jannada loo kaxaynaya. Xadiidkaasina waa saxiix, Imaamu Axmed ayaa fi lmusnad ku soo saaray, Imaamu Albanina saxiix atarghiib watarhiib. Fadliga 17aad, soomku wuxuu siibaa, alsawmu yuziilu alaxqaad waaldaqaa'ini waalwaswasati min asuduur. Soomku wuxuu maydhaa laabta cuqdadda ku raagtay, soomkaa baabiya cuqdadda iyo cadhada. Xadiid nebiga laga warinaya alay sl Cabdullahi bnu Cabbaas, wuxuu nebigu yidhi sal slam: sawmu shahri sabrin, waa bisha Rabadaan waa soom iyo maalin waxa weeyaan bil samir weeye. Wa halaathata ayaam min kulli shahrin yudhibna wa xarri suduur. Bil kastana in 3 cisho laga soomo waxay kaxaysaa kulaylka iyo qalbiga waxa guba ayaa soonkaasina uu kaxeeya. Xadiidkaasina waa xadiis isaguna isnaaduhu saxiix, rijaaluhu rijaalu shaykhayn ayaa markaas soo saray. Imaamu Albanina xadiidkaas saxiix buu ku tilmaamay. Iyadoo salaaddu ay taagan tahay daraaddeed, bisha Rabadaan fadligeeda waxaa ka mid ah alsawmu baabu min abwaabi alkhayr, albaab weyn oo khayr oo dhan uu kaaga soo galo waxaa fura soomkaa kuu fura. Xadiid laga warinayay Mucaad ibnu Jabal ayaa Nebi Maxamed wuxuu leeyay sal ly slam, qaala lah, Mucaad buu nebigu u yeedhay, wuxuu ku yidhi: Mucaadow dhegayso, alaa adulluka calaa abwaabi alkhayr? Mucaadow, ma ku tusaa albaabada khayrka oo dhan? Saxaabigu wuxuu uhi: qultu balaa yaa rasuula Allah, rasuulka ilaahu itus. Markaasuu nebigu yihi, qaala: alsawmu junnah, horta soomku waa gaashaane ku dadaal. Wasadaqatu tudfiu alkhadii'a kamaa yudfiu almaa annaar. Marka xadiidka waxaynu uga soconnaa xadiidkaa dheer soomku inuu gaashaan yahay, albaabada khayrka oo dhanna inuu isagu kuu ballaqayo. Fadliga 19aad, man khutima lahu bisiyaam yowmin yuriidu bihi wajha Allah adkhalahu allahu aljanna. Qofka isagoo sooman dhinta oo naftu ay ka baxdo isagoo sooman, Ilaahay jannadu ayuu dhex geliyaa. Xadiid laga warinayay Xudayfa ayaa wuxuu ihi, qaala: asnadtu nabiya sal l slam ilaa sadri, nebiga ayaa markaa ku soo tiiriyey laabtayda ayuu rasuulku ku soo tiirsaday. Markaasuu nebigu yihi, faqaala: man qaala laa ilaaha ila Allah ibtigaa'a wajhi illaah khutima lahu biha dakhala aljanna. Qofka yidhaahda laa ilaaha ila Allah oo isagoo Ilaahay dartii u leh iyo ikhlaas ay ka tahay loogu soo gebagabeeyo camalkiisii oo sidaa ku dhinta, jannadu galaa. Waman saama yowman ibtigaa'a wajhi illaah khutima lahu biha. Wuxuu rasuulku yihi, qofka isagoo sooman Ilaahay dartiina u afxidhan dhinta, isagana jannada ayuu galaa. Waman tasadaqa bisadaqa ibtigaa'a wajhi illaah, qofka wax sadaqadaysta isagoo Ilaahay dartii ula jeeda, khutima lahu biha dakhala aljanna, isagana jannadu ku galaa sidaa hadduu ku dhinto. Waa qofkii sadaqada la baxay ee sadaqaduu la baxay ku dhinta jannadu galaa. Kii isagoo ashahaadanaya dhintayna jannadu galaa. Kii isagoo sooman dhintana jannadu galaa. Xadiidka Imaamu Axmed ayaa soo saaray, waa saxiixun ligayrih. Imaamu Albani wasaxaxahu Albaniyu fi saxiixi targhiib wa tarhiib. Fadliga 20aad een kaga baxayaa waxa weeye.
Innagoon dhammayn karaynin oo ilaa dhowr kale ay harsan yihiin, wakhtigiina uu gebagebo ku dhow yahay. Fadliga 20aad, acadda allaahu alguraf alcaaliyaati fi ljanna liman taabaca asiyaami almashruuc wa acama aldacaam wa alaana alkalaam wa afsha asalaam wa sallaa billeyl wannaasu niyaam. Waxaa lagu gaadhaa Ilaahay baa u diyaariya maqsinno aad u dhaadheer oo sarreeya jannada dhexdeeda. Qofka soomka sooma ee sidii Ilaahay uu sharcigu u faray ilaaliya, masaakiinta quudiya, hadalkiisa dabciya oo si naxariisla dadka ula hadla, salaanta faafiya, habeenkii tukada, jannada Rabbi buu gelaya. Rasuulka sala allahu calayh wasalam xadiid laga wariyo Abaa Malik Alashcari can الnabiyi sala allahu calayh wasalam annahu qaal, wuxuu rasuulku uhi: ina fi ljannati gurafa, jannada maqsinno ayaa ku yaal. Bal maqsinno marka lagu idhahdo maxaad sawiran lahayd? Gurigaagoo kalunbaad sawiran lahayd, soo maaha? U fiirsan, rasuulku wuxuu leeyahy calayhi salaam, maqsinaa jannada ku yaalla, yuraa daahiruhaa min baatiniha. Yuraa waxaa jannada iyo maqsinada laga dhex arkaa xagga dibadda sare, daahirkiisa sare waxaa laga dhex arkaa, baatinka iyo gudaha ayaa laga arkaa. Waa janno wada quraarad ah oo Ilaahay diyaariyey, oo markaad dibadda taagan tahay jannada gudaheedii baad arkaysaa. Wa baatinuhaa min daahiriha, dadka jannada gudaheeda ku jiraana waxay arkayaan dadka bannaanka taagan bay arkayaan. Saasuu rasuulku caddaynaya sala allahu calayh wasalam. Oo yaa loo diyaariyey? Wuxuu rasuulku yihi: acadda Allaha tacaala, Ilahay wuxuu u diyaariyey liman adcama adacaam, qofka dadka quudiya ee cuntada siiya, wa alaana alkalaam, hadalkana u dabciyo si naxariisla dadka ula hadla, wa taabaca asiyaam, soomkana markaa israacraaciyo oo sooma, wa afsha asalaam, salaantana faafiyo dadka wada salaama, wa sallaa billeyl, habeenkiina tukada, wannaasu niyaam, dadku intay hurdaan. Xadiidkana Imaamu Axmed ayaa soo saaray, Ibnu Xibbaan. Waxaan kaga baxaynaa markaa, soomku waa wax aan fadligiisa la koobi karaynin, oo haddaynu wada isnidhaahno ilaa afar qodob oo kale imika ii harsan kamana gaadhsiin karno, oo uu ka mid yahay qofka sooman ducadiisa inaan dib loo celinin. Waxaa kaloo ka mid ah qofka dadka afuriya, qofkaad afurisay ee saa'imka ah ajarka loo qoray mid la mida laguu qoray adigana. Waa fadliga lagu gaadho bisha Ramadaan. Rasuulkaa wuxuu leeyahy calayhi salaam, xadiid Zayd ibnu Khaalid Aljuhani: man fadara saa'ima kaana lahu mila ajrih. Qofka qof sooman afuriya, qofkaas sooman ajarkiisa mid la mida ayaad adiguna yeelanaysaa qofkii afuriyeyo. Hayra annahu laa yunqasu min ajri saa'imi shay-a. Qofkan saa'imka afurka la siiyeyna ajarkiisii lagama nuqsaaminayo eh inta loo qoray mid la mida lagu qoraya. Hadduu maantao dhan Qur-aan akhriyaayo, hadduu maantao dhan uu salaad taagnaa, hadduu maantao dhan qaraabo xidhiidhi, cibaadaduu ku soo jiray oo dhan ee loo qoray mid la mida lagu qoraya. Mar haddaad adiguna dadkaa saa'imiinta aad afurinayso. Gabagabadii waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ina waafajiyo bisha Ramadaan. Allahuma ballignaa Ramadaan, allahuma ballignaa Ramadaan, allahuma ballignaa Ramadaan. Allahuma ina nas'aluka alhudaa waltuqaa walcafaafa walghina. Allahuma ya muqalib alquluubi sarif quluubana cala diinika alislaam. Allahuma ashfi mardaana wamarda almuslimiin, warxam mowtana wamowta almuslimiin. Allahuma اغfir lana waliwaalidina waliwaalidayhim walimashaayikhina walimashaayikhihim waliculamaa'ina waliculamaa'ihim waliasdiqaa'ina waliaqribaa'ina waliaswaajina waliawlaadina waliman lahu xaqun calayna. Allahuma ina nas'aluka min kuli alifin ulfa wabilbaa'i baraka wabitaa'i tawba Wabilthaa'i hawaaba, wabiljiimi jamaala, wabilxaa'i xasanah, wabilkhaa'i khayra, wabiddaali daliila, wabiddaali dakaa'a, wabiraa'i raxmah, wabizaa'i ziina, wabisiini salaama, wabishiini shifaa'a, wabisaadi salaata, wabidaa'i diyaa'a, wabidaa'i dahuura, wabidaa'i daliila, wabilcayni cilma, wabilgayni ghinaa, wabilfaa'i fawza, wabilqaafi qurba, wabilkaafi karaama, wabillaami ludfa, wabilmiimi muniira, wabinnuuni nuura, wabilwaawi wusla, wabilhaa'i hudaa, wabilyaai yaqiina. Wsala allahuma calaa nabiyina muxamadi wcala aalihi wasaxbihi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmat ullah barakaatu.